Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Jimcaha, bishu waa 21 Dulqada. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, aamiin aamiin. Ciiddii waxaa ka hadhay 19 cisho haddii ilaha yidhaahdo. Waa cashirkii ugu horreeyey ee xarunta Xaruur ee maanta. Cashirka waxaan ku eegayaa adduunka, marxaladda adduunka. Adduunku waa gabaabsi, waa licibkii ugu dambeeyey. Ilaahay baa garanaya, laakiin say u muuqato waa adduunku markii horeba Ilaahay baa inoo sheegay macna ma laha, waa ayaamo. Laakiin waxaynu ka dhignay bini aadamka badankiisu waxay doonayaan inay ka dhigaan janno, jannana ma noqonayo. Markasta qofku is yidhaahdo adduunkan ku raaxayso, markasta oo uu raaxada kasii fogaado, markasta nolosha adkaato. Waayo adduunka saas, adduunku raaxa maaha. Adduunka waxaa loo yimi in laysku tijaabiyo, in laysku itixaamo, waana lagu kala baxayaa. Itixaanka waxa macnaha uu Ilaahay uga jeeda waxa weeye in lagu kala baxo. Sunnihii way baxeen, sunnihii way go'aan bay ku gaadheen xaqdarro inay taageeraan. Sunnihii waxay ku gaadheen go'aan waxay ku gaadheen dadkii sunnaha ahaa. Waa kii wax bartay, waa kii aan wax bara, waa kii suudka xidhnaa, waa kii khamiiska xidhnaa, waa kii wadaadka, waa kii aan wadaadka ahayn. Waxay go'aan ku gaadheen inay munaafiqiin noqdaan, inay munaafiqiin noqdaan. Marka in yar mooyaane inta kale Ilaahay bay leeyihin. Ilaahay haynaga dhigo intaa yar ay ka badbaadaa. Waktigii oo ummadda laysu keenayo, dadka laysu keenayo, midnimada Soomaaliya doona iyo waxaa waa laga baxay. Waxaa lagu jiraa wakti qofkii caqli leh uu odhanayo sidee baan dadka uga fogaadaa, inta yara danta naga dhexaysa mooyaane inta kale sidee baan uga fogaadaa, uga sii fogaadaa, sidee baan kayn u degaa, sidee baan tuulo u degaa. Waxaa lagu jiraa waqtigii Nebigu yidhi sal ly slam, noqo qariib ama qofka haajiray. Saafir, saafir waa qofka socdaalka, ayaama kuma nasi. Qofka socdaalki ayaama ayuu joogayaa magaalada, soo maaha? Saasoo kale noqo. Iyo qariib, qariibka qofka cusub dabeecadihiisa lala yaabo noqo. Taasaa lagu jiraa. Marka qofka ka badbaadayana waa kaa ifka iyo aakhiraba. Qofka ka badbaadaya waa kaa. Xanta, balaaya, maqaaxi car maqaaxi fadhiiso, xanta iyo balaayada iyo beentay ka sheekeynayaan. Kaale arag dukaan Soomaaliyada oo hooyooyin iibinayaan ama dhar iibinayaan ama raashin iibinayaan, carado gal, xanta iyo balaayaday ka sheekeynayaan. Haddana way wada jirka way xijaaban yihiin, way asturan yihiin. Marka waxaan is iri waa dadka waa la kala saarayaa, qofkii xumaa iyo qofkii wanaagsanaa waa lagu kala garanayaa. Soomaalidan saa u eegay xalay toole, habeen hore, kii kasii horreeyey, sanadkii hore, kii kasii horreeyey. Deedna waxaan isweydiiyey, Ilaahay baa garanaya, talo imise Soomaalida, imise jannada ka gelaya, imise qofaa jannada ka gelaya Soomaalida? 27 milyan ka soo qaad ama 50 milyanba ka soo qaad. Waxaa kuwa Itoobiya iyo Kenya degan ee qurbaha ku maqan. 60-kaa milyan imisaa ka gelaya? Ilaahay baa garanaya, laakiin anigu waxaan isiri dhowr milyan baa ka gelaya jannada. Inta kale dulmi bay taageerayaan. Inanta yar ee rajayda ah ama aan rajayda ahayn, inanka yar ee rajayga agoonka ah ama aan agoonka ahayn ee Hargeysa ama Xamar ama Burco ama magaalooyinka kale ku gaajooda, dadka taageeraya dowladaha xaqdarada ku dhisan janno ma gelayaan baan is yiri. Ee og ee lacag haysta ee haddana waxba ka bixin waaye lacagtoodii garan waaye. Bal qof qabiilkiina ka mid a, qabiilkana ku faanaysaan ee xafladaha u tagtaan ee diracyada u xidhataan ee suudhka u xidhataan ee aad tegaysaan, bal car qof qabiilkiina ka mid a car raashin sii bishii oo waddankii jooga, tuulada reerkiinu ka yimi, qabiilkiinu ka yimi, ilmo yar, gabadh yar ama wiil yar $30 u dir bishii, Say raashin ilmaha yar u siiso, hooyadii iyo aabihii ay raashin u siiyaan, ma jirto. Maqaaxyaha caanka ah, kofiga iyo smoothiga laga cabo, inta qof koob smoothie ku iibsan kara ama kofiya ku iibsado ayaa maalinta dhan saddex qof oo waddankii jooga ama Somaliland jooga ama Soomaaliya raashin u goyn lahaa. Ma jirto. Yani qabiil dan lagama laha. Qabiilka waa wax lagu shaqaysto. Qabiilka marka lagu doonaya lagu dhigaa qabiil, laakiin markaad gaajanta qabiil qof wax kugu siinaya wuu yari, waa qof yar iyo dhif weeye. Marka ma garanayaan hay'ada sameeya sida aad dadkiina usoo kicisaan oo diintooda u badbaadisaan dadka diinta laga saaray. Jaamacadaha Hargeysa iyo Xamar waxaa laga galaa, reer galbeedku waxay ku galaan caawimo, idaacadaha waxay ku galaan caawimo si ay warka u bedelaan, warka maskaxa dadka looga bedelo. Ma garanaya kuwa suudka xidhana Yurub jooga iyo waqooyi Maraykanka ma garanayaan, ma garanayaan. Kuwa bal anigu aan laba qof un badbaadiyo, laba qof una xoreeyo, laba qof oo keliya aan xoreeyo, ma jirto, ma kusoo dhacaysaba. Laakiin haddii la yidhaha maanta xaflad taga, maanta ururkii siyaasadda hebel baa jooga halkan, magaalooyin kalaa looga imanaya. Gaariga shidaalka lacagta inta kusoo baxaysa magaalo magaalo ayaa qoys dhan raashin siin lahayd maalin keliya. Lacagta ku baxaysa intaas xafladdaas 10 qoys oo Soomaaliya oo gaajoonaya ayay raashin siin lahaayeen. Lama garanaya. Hadhowna waxaa lagu odhanaya qabiilkaagiibaa wax soo wax igu taageer, qabiil igu taageer. Mar allaaliya marka jagada ku fadhiistana ma jirto. Dadka kalena waxay ku taageerayaan magac. Marka waxaan isweydiiyey, jannada taloyaa ka gelaya? Ilaahay baa garanaya. Laakiin siday dabeecadoodu yihiin, dhaqankoodu yahay, u malayn maayo. Gabadh ninkeeda xaasidaysaa ma gelaysaa? Nin intuu gabadh xumeeyey haddana mid kale xumeeyey, waddankii tegey, mid kale kasoo gursay, Yurub keenay, janno ma gelayaa? Waa xaashaa billah. Carruurtiisiiba dayacan. Waxaan garanayaa gabadh Finland aan u dhigi jiray, iyadan wax u dhigi jiray. Inanteeda waxaa wadan jirtay inan yaroo Finnish oo hablaha taataabata. Gabadh kalaan isiri u sheeg, gabadh kalaan u sheeg, aan ku yiri waxaan garan waayay saan ugu sheego. Maya, ha u sheegin. Iyadana laba hablood oo kale leedahay waaweyn oo dhowr iyo labaatan jiro suuqa ku jira. Marka marmarsiyaa loo samaynaya moogta. Maya, ha u sheegin. Iyadoo sigaar cabaysaan arkay. Hooyadeed baan aqaanaa, wax u dhigi jiray. Si allaali si aan ugu sheegan kara waayo.